Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qorshihii keenista ciidamada Eritrea ee u tababartay Soomaaliya oo fashilmay. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda Eritrea ayaa dhigeeda Soomaaliya u tababartay in ka badan 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo muddo ka badan 2 sano oo xiriir ah tababar heerkiisu sarreeye ku qaadanayay gudaha dalka Eritrea. Maamulkii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo horey isagoo ciidamadan tababarka ugu diray, ayaa dejiyey qorshihii keenistooda. Qorshahaas oo ahaa in gudaha dalka Eritrea lagu qalabeeyo, isla markaasna iyagoo hubaysan lasoo dhexmariyo gudaha dalka Itoobiya, sidaasna lagu soo geliyo gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya ee ay sida weyn uga dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Fashilka ku yimid qorshihii keenista ciidamada Eritrea ee u tababartay Soomaaliya ayaa waxaa loo sababeynayaa xiriirka dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo xumaaday kadib markii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu si buuxda ula saftay dowladda Masar oo ay si weyn isu hayaan dhigeeda Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba iska diiday in ciidamada Eritrea ay u tababartay Soomaaliya lasoo mariyo gudaha dalka Itoobiya, sidaasna lagu soo geliyo gudaha Soomaaliya. Arrintaas oo wejigabax weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Itoobiya ayaa ka caraysan in maamulka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu si buuxda ula saftay dowladda Masar, gaar ahaan markay joogto xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Masar ee muranka biyo-xireenka webiga Niil, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda ula safatay dhigeeda Masar. Arrintaas oo ay si weyn uga carootay dowladda Itoobiya. Maamulka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa haatan ku howlan in dib loo wanaajiyo xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo bilihii lasoo dhaafay aan wanaagsanayn, walow dhowr jeer oo uu isku dayay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud la kulmidda madaxda sare ee dowladda federaalka Itoobiya inuu kala kulmay wejigabax weyn iyo inay iska diideen la kulanka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayuu madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud wuxuu ka dalbaday dhigiisa dalka Kenya inay kulan duceed ugu ballamiyaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya ee Abiy Axmed. Kulankaas oo uu gebi ahaanba iska diiday 40 jirka leelaya Itoobiya ee Abiy Axmed. Mar kale madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa Itoobiya u diray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, socdaalkaasoo daaranaa in Cali Balcad uu kulan casuumaad uga soo qabto ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Walow mar kale maamulka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu kala kulmay madaxda sare ee dowladda federaalka Itoobiya wejigabax la xiriira la kulmidiisa oo ay gebi ahaanba iska diideen. Mar kale madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ku dhaqaaqay ficil dad badan ka caraysiiyey oo lagu tilmaamay arrin qarannimada Soomaaliya wax weyn u dhimaysa, taasoo ah in madaxweynuhu soos dhigo dowlad aan doonayn la kulmidiisa. Kadib markii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu socdaalkii ugu amabaxay dalka Maraykanka ee uga qaybgalaya meerta madaxeedka Qaramada Midoobay transit ku noqday dalka Itoobiya, isagoo naawilayay inuu la kulmo madaxda sare ee dowladda Itoobiya, halkaasna kulan duceed kula yeesho, sidaasna ay ugu suurta gasho la kulmidda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Balse taasi ma dhicin oo waxaa loo soo diray wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shido, halka ra'iisul wasaare Abiy Axmed isla galabtaas uu socdaalay dalka Jabuuti. Arrintaas oo ay dadka siyaasadda ka faallooda dhaliil weyn u huwiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud. Arrintaas oo ay dadka siyaasadda ka faallooda ku tilmaameen mid ka baxsan xayndaabka diblomaasiyadda iyo in madaxweyne sidaas uu raadiyo la kulmidda hogaamiye la mid ah iyo inay wax weyn u dhimayso sumcadda qarannimo iyo masabka madaxnimo ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Isku soo wada duubo, waxaa si weyn indhaha loogu hayaa sida uu u maareeyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dalka Itoobiya.